Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo ood noola jaan qaadaysan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara kaasi oon diiradda ku saari doono ama aan kaga hadli doono wacyigelinta dakhliga. Dakhligu waxyaabaha uu bulshada u taro, dowlad ahaan dakhliga waxa lagu qabto iyo dakhligu halka kasoo xaroodo iyo su'aalaha intaa kasii faahfaahsanaya barnaamijka ku guda jira. Stuudiya waxaa igula sugan aqoon-yahan kala duwan oo u dhashay deegaanka Soomaalida. Waxaan soo dhaweynayaa marka hore aqoon-yahankan barnaamijka intaan ku guda jirno igala qeyb qaadan doona, isla markaasina aan wax kaga weydiin doono wacyigelinta dakhliga. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qeybgelaya Mukhtaar Cali, Maxamed Cabdidheere iyo sidoo kaleba Raxmo Muuse oo iyagu ah aqoon-yahan deegaanka u dhashay, islamarkaasina aqoon durugsan u leh wacyigelinta dakhliga, waxyaabaha dakhliga lagu qabto iyo halka uu kasoo xaroodo. Intaan barnaamijka ku guda jirno su'aalo intaas ka faahfaahsan aan halkan ku qaada dhigi doono. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa oon doonaya inaan su-aasheeda ku bilaabo aqoon-yahan Mukhtaar Cali oo isagu stuudiyaha igula sugan. Mukhtaarow, wacyigelinta dakhliga marka laga sheekeynayo way ballaaran tahay. Wacyigelin marka la leeyahay waana wax bulshada faa'iido u leh. Maxaa loola jeedaa wacyigelinta dakhliga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waad mahadsantihiin, aadna waan idinku mahadinaynaa barnaamijkan aad maaragtay aada soo diyaariseen. Marka labaadna shacab weynaha muslimiinta deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, oo maalmo barakaysan oo mudan in la isgacan qabto oo la iscaawiyo. Markaan ka hadlayna dakhliga, horta dakhliga markaan qeexno waxa weeyaan cashuur laga qaado shacabka, isla markaana dib loogu celiyo isla shacabka uun. Marka cashuurtaasi waa cashuur kala duwan oo noocyo badan leh, sida maaragtay bayaanada dakhligu uu qeexo. Tusaale ahaan cashuurtaasi waxaa ka mid ah cashuurta income taxiga loo yaqaano, oo qofka tusaalaha mushaarkiisa laga jaro oo kale. VATka ayaa ka mid a, macaashka ayaa ka mid a noocyada cashuuraha la qaado. Dakhliga dhulka kasoo xerooda oo kale ayaa ka mid a. Marka dhulka qofku uu adeegsanayo, isticmaalaya, sida xujada dhulka oo kale iyo maaragtay kirada oo kale. Marka way badan yihiin cashuuraadka soo gala ee dakhliga kasoo gala. Xoolaha oo kale waa la cashuuraa, beeraha waa la cashuuraa, seedka iyo wixii soo gala, macnaha income wax laga qaado cashuuro. Cashuuradu marka aad bay u kala duwan yihiin. Marka waxaasi shacabka laga qaadayo dib baa loogu celinayaa shacabkii. Marka qeexitaankiisu waa saas, waana dakhligu saan ogsoonnahayna dee waa lafdhabarta horumarka. Horumarkan aan arkayna ee laami leh, ee waxbarasho leh, ee caafimaad leh, ee mushaar dad la siinaya leh, ee maaragtay infrastructurekaasi kala duwan ee la sameynayo, dee dakhligaas kasoo xiroodayo. Hadduuna dakhligaas aan la bixinin, macnaheedu waxay ka dhigan tahay horumarkii lama gaadhin. Marka bulshadii waa inay aware noqoto oy maaragtay wixii ay ka warhayso waxaan wuxuu yahay iyo muhiimadiisa. Taasaa markaa keentay in dadkii la wacyigeliyo oo la yidhaahdo waxani idinkaa laydinka qaadayaa, idinkaana dib laydinku celinaya. Marka taas weeyaan si maaragtay guud ahaan markaynu summary ahaan u sheegno.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaaye. Ramadaan kariim dhammaantiinba. Waxyaabaha dakhliga waxaad sheegtay Mukhtaarow wacyigelinta dakhliga iyo dakhligu wuxuu yahay. Ayuu ku waajibay dakhligu?
Dakhligu waa horta waa waajib dastuuriya weeyaan, maaha wax qofka bini'aadanka ama qofka shacabka wax xoog lagu saaray, ma waa waajib dastuuriya. Sidoo kale dakhligu waa dhiigga dhaqaajiya dowladnimada iyo shaqooyinka ay qabato, sida sugidda amniga, hirgelinta mashaariicda, adeeg bixinta, waxyaabahaasoo dhan dhiigga dhaqaajiya ama lagu hirgeliyay waa dakhliga. Dakhliguna waxa uu ku waajibay qof kasta oo muwaadina oo markaasi dowladda adeeg ka helaya. Adeegyadaasi markaasi sidaa Mukhtaar soo sheegay noocyo fara badan ayay leeyihiin. Tusaale ahaan adeega macaashul macaashka, adeega kirada dhulka, adeega loo yaqaano 2%-iga, adeega loo yaqaano cashuurta shaqaalaha laga jaro. Marka runtii waxaa jira bayaano fara badan oo qeexaya cashuurahaasi waxa ay yihiin, percentiga ay yihiin. Marka maadaama barnaamijkeena focusku maadaama uu yahay bixinta cashuuraadka, qeexideeda iyo arrimaheeda iyada mar kale ayaynu ka sheekaysan doonaa. Marka cashuurtu waa waajib dastuuriya oo saaran qof kasta oo muwaadina, qof kasta oo raba inuu helo horumar, inuu ku noolaado bii'ad nabad ah, inuu ku noolaado bii'ad nadiif ah, inay ubadkiisu ay helaan waxbarasho tayo leh.
Inay isagu helo caafimaad tayo leh, waajibka saaran waxa weeyaan cashuur inuu bixiyo. Dowladduna shaqooyinkaasi waxa ay ku qabataay saddex ilood unbay ka heshaa resourciga. Isha koowaad waa dakhliga, waa deyn iyo deeq. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeyaan ee sharafta iyo karaamada dadku ay ku jirtaay maaha deynta iyo deeqda lagu siinayo, waa dakhliga. Marka dakhligu waa waajib dastuuriya qof kasta oo muwaadina oo adeeg helaya ay tahay inuu bixiyo. Saasaan kusoo koobi lahaa.
Waa tahay. Markan waxaan soo dhaweynayaa Raxmo Muuse oon wax ka weydiin doono bal sidoo kale wacyigelinta dakhliga iyo waxyaabaha la xiriira. Raxmo, waan soo dhaweynayaa. Dakhli markaan leenahay oo aan soo sharaxnay sida ay sheegeen Mukhtaar iyo sidoo kale Maxamed Cabdi, bulshadu dakhligaas la bixinayo faham intee le'eg bay ka haystaan? Muxuuse uga dhigan yahay dakhligaas ku waajibay iyaga?
Waay, waad mahadsan tahay. Waan ku dhownahay TV-ga deegaankeena SRTV. Waa sidaa ay sheegeen Mukhtaar Cali iyo Maxamed Cali. Iyagana aada u faahfaahiyey cidda ay ku waajibtay iyo noocyada dakhligu uu u qaybsamaba. Marka anigoo toos u abaaraya su-aasha fahanka ay bulshadeenu ka haystaan dakhliga, waxaan ku qiyaasi karnaa inuu aada u liito dadkeenna markaan ku salayna environmentigaan ku noolnahay. Weliba dakhliga dadkeenu waxaad moodaa way dhici kartaa dad fiican oo xataa abaalmarino heer dala ku guuleystay baa jira oo role model oo deegaankeena kasoo jeeda oo maaragtay dakhliga si fiican u bixiya way jiraan, laakiin kama dhigna dhowr qof oo dakhliga si fiican u bixiya ama ganacsatada deegaankeena ugu fiicfiican inaynu maaragtay tusaale usoo qaadanayno kama dhigna. Laakiin waxaynu qiimeynaynaa bal fahanka deegaanka ay ka haystaan dadkeenu dakhliga. Marka waxaan dhihi karaa dakhliga fahankiisu aad buu u liitaa. Tusaalena waxa kuu noqon karaa maalinkii u dambeysay, shirki u dambeeyey ee wacyigelinta dakhliga lagaga hadlayay caasimadeena, wuxuu maayarka magaaladu shir la galay dhammaan dugsiyadii privateka ahaa ama dugsiyadii gaarka loo lahaa. 100 iyo dhowr iyo soddon iskuul baa ka jira oo gaar loo leeyahay deegaankeena caasimadiisa. Cashuurta intii bixisay ee risiidkii iyo cadeymahooda la helayna waxay noqdeen dhowr iyo 20. Marka almost 100 iyo dhowr iyo soddonkii xataa 30 waxaan gaadhaynbaa yaa dakhliga sidii loogu talagalay u bixiyey. 100 iyo something ayaan bixinin oo qaarkood la helay kuwaan weligood bixinin, kuwa markii ay iskuulka bilaabayeen ay ugu dambeysay. Marka kama dhigna goobaha waxbarashada uune, tusaale ahaan baynu ka wadnaa. Marka waxa weeyaan weliba meelaha aadka cashuurtu ay ugu sii liidato waxaa kamid ah inagu maadaama ay Jigjiga caasimad tahay oo aada u ballaaran tahay, ka warhaynteeduna ay laysku dhex dhuuman karo oo maaragtay magaaladu ay aada u ballaaratay hadda. Waxaa dhici karta ganacsiyo fara badan oo magaalada ka jira oo diiwaan gashanayn, cashuur bixinaynin, taasina ay keentay fahan la'aan, oo haddii ay fahan ka haystaan waxaan inuu ku waajib dastuuriya yahay, inuu kala kulmi karo ciqaabo sharciyeed kala kulmi karo haddii uuna sidii ay ugu waajibtay u bixinin. Fahan la'aan baa yaa keentay baan dhihi karaa. Sidoo kale waxa iyadana fahan la'aantu ay keentay hadda goobaha xuduudaha oo kale, waxyaabahan ay dadkeenu u yaqaanaan contrabandiga oo kale, mayna dhacdeen hadduu dadkeenu fahansan yahay cashuurta laga rabaa inay haddii ay liisankii samaystaan, LC-yo isugu xidhmaan, waxyaaba fara badan haddii ay sameeyaan, waxaa laga yaabaa waxay dhibka iminka marayaan inay ka hawliyaan. Dakhligii buu qofku kala dhuumanayaa caasimadii iyo goobihii xuduudaha ahaaba, waxaana laga yaabaa dhuumashadaa uu dhuuntay inay khasaare baaxad lasoo gaadhaan oo wixiiba hal mar qolyaha finanstu intay qabtaan, waxaa laga yaabaa gaari cabaysnaaba in lala wareego. Laakiin haddii uu cashuurta bixin lahaa gaarigaas wuu badbaadi lahaa, percentage go-an baana laga qaadi lahaa. Balse fahankii oo liita, shul ama shal buu qofkii leeyahay, ama hal mar gas oo waad faa'idi, ama hal mar oo lagu qabtay baad ku khasaaraysaa. Marka taasina waa fahan la'aan baan dhihi karaa. Marka cashuuruhu noocyada hadday maaragtay dhulka noqoto, hadday noqoto income taxiga mushaarka ka go'aya sida Mukhtaar sheegay, hadday VATka noqoto, Waxyaabahaasoo dhan hadda Etoobiyadeenan kore ee wadankan aynu ku noolnahay ee maaragtay aynu dhaqan iyo dhaqaalaba maaragtay aynu wadaagno, waxaad arkaysaa koob buna meheradaad ka cabto, VATkii buu qofku dhiibayaa oo cashuurtii waa laga jarayaa. Hadda magaalada yar ee Debre Zeit 700 oo milyan ayay soo saartaa. Waka waa Debre Zeit waa tuulo yar weeyaan, xataa degmo ma gaadho. Innagana caasimadda deegaankeenna iska daa 700 kala barhkeed xataa inay soo saarto ayaan la daala dhacaynaa, iska badaa degmooyinkii, gobolladii. Waxaasina waa fahan darro inaga haysata shacabkeenna. Marka waxaad ka garan kartaa halkaa inagoon la tartamaynin Addis Ababa, Hawaasa, Naasareed aan la tartamayn, tuulooyinkii yaryaraayee Etoobiya ee aan degmo gaadhaynin baa xataa ilahooda dakhligu laga yaabaa deegaanka dhan waxa ka soo baxaya inay u dhigmaan. Marka waa fahan la-aanta dadkeena ka haysata. Intaasaan kusoo koobaya.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan gunta kaga jirnaa barnaamijka, barnaamij gaar ah oo aan kusoo qaadanno wacyigelinta dakhliga iyo faa'iidooyinka bulshada uu leeyahay. Mukhtaar, intaan barnaamijka ku guda jirno waxyaaba badan baan soo sharaxnay oo si wanaagsan ay dadweynuhu ay wax uga fahmeen. Maxay tahay dakhliga marka lasoo ururiyo ee bulshada wax loogu qabanayo? Ma meelihii laga soo ururiyey dakhligaasi ayaa dib loogu celiyaa mise caasimaddu keliya wax loogu taraa?
Haddaan waxoogaa dib ugu yaro laabto qodobkii hore ahaa sidee baynu bulshadu ay ku tahay ama aan ku nahay cashuur bixinta, waxaan leeyahay aad baan uga hooseynaa marka loo eego wixii laynaga filayey amaba ay ahayd inaan bixino. Tusaale ahaan, naydiyey deegaankeenna boqolkiiba hadda budgetka layna siiyo ee deegaanka la siiyo 30% ayaynu inagu soo saaranaa, wax maaragtay meelahaas ah. Inta kale waxay ka 42, inta kale waxay ka timaadaa naydiyey, waxay ka timaadaa federaalka. Marka waa layna kabaabay ka dhigan tahay, isku filaasho ma aynan weli gaadhin. Objectivekeenuna waxa weeyaan dee Etoobiya amabase Itoobiyada sare weligan kuma tiirsanaan karne inaynu inagu wixii aan u baahannahay soo saaran karno, isku filaanshana aan gaadhno. Taasi markaa waxay tilmaamaysaa in dakhligeennii amabase miisaaniyaddeenii aynaan ka fargarayn karayn. Kow, laba, tusaale ahaan caasimadoo kale haddaan eegno potentialkeeda markii la assess gareeyey, waxa ay soo saari karto ee ay iska bixin karto, bulshadu bixin karaan, markii la assess gareeyey waxaa la ogaaday inay ilaa 3 bilyan ay sanadkii soo saari karto ugu yaraan, minimum. Laakiin maxay soo saartaa iminka? Sanadkii hadda ugu dambeeyo kale waxay soo saartay 682 milyan oo qura, 1 bilyan xitaa ma gaadhin. Marka waxay ka dhigan tahay in bulshadeennii ay iyaga oo 3 bilyan bixin karaya oo waxa laga helay uu yahay 1 milyan, waa 1 bilyan wax ka hooseeya amase half bilyan. 682-da 682-da milyan half ka mida mushaar bay ku baxaan. Inta kale markaa maxay qaban kartaa weeyaan? 300 oo milyan maxay qaban kartaa? Ma laami bay dhisi kartaa? Ma caafimaad bay maaragtay waxayn? Ma nadaafad baa lagaga shaqayni? Waxba ma qaban karto. Therefore inaynu aada ugu hooseyno ayay ka dhigan tahay oo 30% un cashuurta la bixiyo ayay halkaasi maaragtay inoo tilmaamaysa. Tusaale ahaan haddii aan soo qaadno Naasareed oo kale, 16 bilyan bay soo saartaa sanadkii, assume. Waa lacag aada u badan. Iyadoo intay isku filaatay ayay deegaankeeda Oromiya dib ugu celisaa lacagta qaar. Awaaso oo kale 3 bilyan bay soo saartaa baa layidhi. Marka Awaaso way naga yartahay magaalo ahaan, laakiin haddana lacag Jigjiga ka badan baa ayay soo saartaa. Marka taasi waxa weeyaan inaynu aada uga hooseyno oo loo baahan yahay inay dadku kor u qaadaan bixinta maaragtay cashuuraadka si horumarkii la rabay loo gaadho. Marka taas maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay dee imika haddii uu dee bulsho ay dakhli soo saarto, macnaheedu maaha in iyadoo dib loogu celinayay, deegaankeenii xitaa ayay anfacaysaa. Oo sida tusaale ahaan Naasareed aan usoo qaatay, heer deegaan bay lacagta dib ugu celisaa. Innaga oo kale, caasimadda oo kale, budgetka la saaray maaragtay 10-ka sano amabase sanadkii la saaray, maamul magaalooyinka marka la eego 60% ka mid ah budgetkaasi inay caasimadda soo saartaa la rabaa. Waxaa sidoo kale la rabaa in inta iyadu isku filaato aynay heer deegaana Dib ugu celiso waa qorshaha ayay ka mid tahay. Marka dakhligu maanta qofka caasimadda isagoo jooga dakhli bixiya, macnaheedu waxay ka dhigan tahay Dhanaan buu ka horumarin karaa, Wardheer buu ka horumarin karaa, heer deegaan, maadaama oo qayb ka mida dib loogu celinayo. Waa haddii sidii la rabay loo soo saaro. Laakiin haddii dee aan sidii la rabin loo soo saaro, macnaheedu waxay ka dhigan tahay caasimadda lafteedii ayaaban qashinkii iska qaadi karinba, horumar kale oo la gaadhi daayay. Marka taas waa saas weeyaano, dhammaanteen dee macnaha horumar bay noo tahay markaan dakhliga bixinno, ka caasimadda ku nool iyo ka tuulada ku nool dhammaan in horumarkiisii balanced ah loo gaadho ay keenaysaa.
Marba haddii dakhligu uu bulshada iyo dowladdaba uu faa'iido u leeyahay, sidii loogu talagalayna ay shacabku u bixinayaan, walow ay wacyigelin, sida ay Raxme sheegtay, wacyigelintu ay liidato oo dadku aan fahansanayn, taa laftarkeedana lagu dadaalayo. Waxyaabaha muuqda ee marka dakhligaasi la bixiyo ama lagu guuleysto dhalintiisa loogu qabto shacabka maxaa ka mid ah?
Aad baa mahadsanta Cabdifatax. Awalan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaashay Dr. Raxma Muuse iyo walaalkay Mukhtaar Cali oo runtii si fiican u sharaxay meelaha ay caqabada ku jirta iyo ilaha dakhliga. Tan iyo horta markii isbeddelku uu dhacay, guud ahaan dakhliga deegaanka kor baa loo qaaday. Anu waxaan ogaa xilli degmooyinka deegaanka laba degmo kale ah, Awbarre iyo Doolocaddo, ay keliya ahaayeen labada degmo ee la soo baxa wax xoogaa mashaariicdooda ka mid ah. Lamay soo wada bixi jirin, laakiin some part of waxay la soo bixi jireen capitalkooda. Degmooyinka kale oo dhan mushaharka iyo mashaariicdaba qasnada dhexe treasuryga ayay uga tegi jirtay. Hadda laakiin deegaanka inta badan degmooyinku howlfulintoodana iyagaa la soo baxa, mashaariicdana 50% iyagaa la soo baxa. Marka si guud halkaasi korkac baa ka jira. Xilli waxaa jiray deegaanka miisaaniyadda dhan uu dakhligu soo saaray 200 milyan ahayd, maanta 16 bilyan bay maraysaa. Halkaas some sort horsocod baa ka muuqda oo runtii xukuumadda waan ku mahadinaynaa. Sidoo kale potentialka halkaa uu Mukhtaar sheegay, marka la isbarbar dhigo waxa aynu awoodno iyo waxa actualkan soo saarnayna, aad buu u kala duwan yahay. Tusaalehaan magaalada Jigjiga marka la yidhaahdo, Raxmo ayaa arrin xiise la taabatay. Magaalada Debre Zeit ama Bishoftu Oromia region C levelkay kaga jiraan oo A iyo B way kasii hooseeyaan. Haddana midna waxay la soo baxdaa 700 milyan, midna bilyan iyo waxoogaa bay la soo baxdaa. Meel kalena ugama timaadee, adeegyada magaalada ka jira unbay ka soo baxaan. Caasimadii deegaanka oo ay 1 milyan ku nool yihiin iyo dheeraad, muraayadii deegaanka ah, waxa miisaaniyada waa sidaa uu Mukhtaar sheegay, wax 700 milyan ka yar. 400 milyanna mishaar baa u baxdaa, 300 milyanna inta badan waxayba noqotaaba deynta soo wareegta, ongoing projectiga ayay noqdaan. Marka magaalo sidaasa sidee bay ula tartami kartaa deegaanka intiisii kale? Haddaba dakhliga soo baxay siduu ku baaqdaa? Dakhliga waxaan aaminsanahay saddex meelood ayuu ku baaqdaa. Mid gacanta bixiyaha, cashuur bixiyaha ayuu ku baaqdaa, oo sidaa ay Raxma sheegtay, qofka cashuur bixiyihii inuu cashuurta bixiyo wuxuu ka jecel yahay inuu intuu odaynimo ama cid kale adeegsado una dakhliga bixinin oo uu gadaal dhigta lacagta. Marka taasi waa ta koowaad, waxay ku baaqataa gacanta cashuur bixiyaha. Midda labaadna waxay ku baaqataa lacagtii dakhli cashuurta way ka baxdaa muwaadinka, qasnadiina ma gaadho, oo waxa weeyaan meel dhexe ayay lacagtaasina ay martaa. Ta saddexaad, wax yar baa soo gaadha qasnada dowladda, wax yar oo la luflufay. Tusaale ahaan hadda meherad baa lagu cashuuraya ama la saaraya 10,000 oo bir inay bixiso. Qofkii cashuur ururiya wuxuu leeyahay 5,000-na aniga akoonka igu soo shub, 2,000-na dowladda sii, 3,000-na iska hayso. Ifan xataa isma dhahayo bal 5,000 dowladda siiyo aduu 2,000 qaado, isagaa tiisa badsanaya. Marka waa ta meesha dhexe ku baaqanaysa dowladdii, marka waxa gaadhayay waa wax yar. Marka caqabadaha kale ina haystaana waxa weeyaan, waxaan nahay ummad markay sheekaysanaysa rabta inay horumar, inay wadooyin hesho, inay iskoolo taya la hesho, haddana aan diyaar u ahayn inay bixiyaan wixii lagu fulin lahaa waxaa quruxda badan ee dowladda ka rabaan. Marka fahan la'aantu waxay keentay inaan wrong perception qaadano, cashuurta aan bixinayo in ay dad gooni ay qaadanayaan, taasina ay keentay dadka inay bixin waayaan. Iska daa lehmaanka bannaanka jooga, dadka agaasinada dowladda u shaqeeya haddaad weydiisood ku tirahdid dakhligii gurigaad degan tahay maad bixisay, for sure ma uuna bixinin. Waxaa laga yaabaa 10 sano, 15 sano in lagu leeyahay. Marka uu kaafee ka cabo bunka inuu yidhaahdo ii soo jar dakhligii, waxa uga fudud inuu lacagta intuu bixiyo iskaga baxo. Nin kastoo inaga mid uu guri dhisaa inuu qaato risiidka faadka, wuxuu ka jecel yahay inuu yidhaahdo lacagtaa iga dhin oo caawan alaabta raranaysi.
Isla kaa waxadaya ayaa ah isla ka raadinaya horumarka. Waa isdiidooyin shacabkeena ku jiran weyn. Marka waa dhibaatooyin in haysta. Tan u dambaysa sheegtay ah, maxaa lagu fuliyaa? Halkan aynu fadhinaa quruxda badan aynu maanta wax ku duubayno, waxa lagu fuliya waa cashuurta shacabka, wax meel kale ka yimid maaha. Wadooyinkan quruxda badan ee leydhar kale ee aynu ku faanaynan ummadaha tusayno, deeq inooguma yimid, waa dakhliga ayay ka yimaadeen. Amnigan maanta aan Geeska Afrika kaga soocannahay ee deegaanka Soomaalidu ku naaloonayo, waxaa lagu sugay waa dakhliga weeyaan. Dakhligu markaa sidaan sheegay waa dhiigga dhaqaajinaya shaqooyinka dowladda. Haddii dakhliga la waayana, dee mashaariic horumarineedna ma fulayaan, amnina la sugi kari maayo, mishaarna dowladdu bixin mayso. Haddii laakiin beddelkeeda aynu dakhliga bixinno, waxaa suurtagala inaynu asaageen la tartanno oo aynu helno waxaa wanaagsan ee aynu niyadda ku hayno. Marka dakhligu waa waxaa lagu qabto shaqooyinka faraha badan ee aynu arkayno.
Raxmay, sanad walba xukuumaddu waxay xoogga saartaa ilaa dakhliga laga dhalinayo. Degmo kasta iyo maamul magaalo kastana waxaa la dul saaray in dakhli la soo baxaan. Maxaad is leedahay intii isbeddelku dhacay way ka mid ahaayeen, ama maamul magaalo ama degmooyinkii caasimadaba ha ahaatee, dadkii dakhligii la saaray sideedu u dhaliyey ugu guuleystay?
Waayahay, intaanan su-aasha toos soo abaarin, waxaan sii yar taakiidin walaalkay aqoon-yahan Maxamed hadaladiisii qaabka ay canshuuruhu ku lumaan oo kale. Saddex waduu sheegay oo gacanta muwaadinka mar ay ku baaqato, iyo gacanta soo ururyaha inay marna ku baaqan karto, iyo qasnada tii soo gaadhay oo ama aan sidii appropriate-ka loo manage garayn ama ayna sooba gaadhinba, inay intaba ku baaqan karto. Anoo horta taasii adkeynaya, waxaynu odhan karaa ka shacab ahaan markaynu kaalinteenna ka soo baxno ayaynu la xisaabtami karaa kaa aan sidii loo baahnaa u gaadhsiinayn meeshii. Oo marka horeba haddii aad adigu dakhligii aada dhiibto, waad la xisaabtami kartaa qofkii, laakiin haddii aadan dhiibin waa lagaa adag yahay bay ka dhigan tahay. Marka si aan inagu uga adkaano, aan noqono doers of the actionki iyo kuwii nacam hawsha sameynayay. Markaasaynu la xisaabtami karaa, miiska u garaaci karaa, xaqlayaal baan noqon karaa baan leeyahay, anoo ta'kiidinaya saddexdaa caqabadood ee Maxamed uu sheegayba, si ay meesha looga baaqsan karo in la bixiyo. Su-aasha ah isbedelkii kadib maxaa laga faa'iiday, waxyaabihii dakhligee la ururiyey ama goobaha best practice-ka noqon kara dakhligii lasoo saaray wax lagaga qabtay ama lagu guuleystay oo kale, waxaynu u iftiimin karaa shacabkeena isbedelkii kadib ilaa 11 laami, annagoo aan hadda cod xukuumadeed iyo cod xisbitoona aan ku hadlaynin, balse dhalinyaradii deegaanka wax u baratay aanu nahay, waxaan tirin karaa caasimadan ku nool lahay ka bilow inta wado 11 laami oo isbedelkii kadib la sameeyey. Dee 11-ka laamina waa siduu Maxamed sheegay, Mustafana jeebkiisa kama keenin, maayarna jeebkiisa kama keenin, balse dakhliga maaragtay soo ururay oo weliba aynu saluugaynoon leenahay fahanka dadkeena liita ayaa lagu hirgeliyey. Waayo maaha mashaariico waaweyn oo federaalka inooga soo dhaadhaca, maaha waxyaabahan yaryar ee caasimadda lagu hormarinayo. Intaasoo cobblestone baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa hadda laamidan Xamda, maxay ahayday, laamidan hadda socota ee Taiwanka. Waxaa laga yaaba inuu timeku inagaga dhamaado haddaan mid walba xataa mention gareey, laakiin waa la garanaya, shacabka deegaankeena wuu garanayaa. Marka intaasoo laami, 11 laami oo waagi dhawada ra'iisul wasaaruhuna soo booqda, mid mid xataa loo soo tusay baa jira, innaguna aan markhaati ka nahay. Marka mashaariico fara badan oo laamiyadaas soo horeeyaan yaa dakhligii soo ururay lagu qabtay. Sidoo kale waa sidaa uu Mukhtaar sheegay, dakhliga lasoo ururiyo goobtii keliya ma gelaysa, heer deegaana waxba ay dib ugu celiyaan. Marka waxaan dhihi karaa xataa horumarka deegaankeena si guud uga socda, degmo walba ka iyadu la soo baxday ama gobol walba kuu la soo baxay maahae, beersantiga uu heer deegaan u soo celinaya wuxuu qeyb ka yahay horumarka deegaankeena.
Ka socda iyo infrastructurada ama mashaariicaha horumarineed ee deegaanka laga hirgeliyey dhammaantood, marka laga yimaado waxyaabaha projectyada waaweyn ee ama hay-ad ama maaragtay federaalka inooga imanaya, marka laga yimaado mashaariicda ugu badan ee deegaankeena iyo mushahaarka dowliga ah ee dadkan serviceka ina siinaya ay helaan, intaba waa ilihii dakhliga shacabka deegaankeena kasoo baxay. Sidoo kale shaqaalaha keliya maaha xafiisyada inoo joogay serviceka bixinaya, laakiin ardaydaad aragtay annaga dadkaana soo saaray, intaasoo deegaankeena ardaya dadka soo saaraya ee macalimiinta ah ee goobaha waxbarashada inoo jooga, ilaha dakhli ee maaragtay wax lagu manage garaynayo ama iyaga laftigooda life stylekoodii lagu manage garaynayo, dakhligaa shacabka deegaankeenu ka soo baxay. Marka annaga oo aan report ahaan usoo jeedinaynin, oon ahayn hay-adihii ay khuseysay aan ahayn, oo aan odhanayn maanta intaasoo mashaariic, haddii aan idhaahno mashruuc hebel, mashruuc hebel, mashruuc hebel, waxaa laga yaabaa taa xafiiskii dakhligaa nagaga habboon, balse annagu waxaan marakannahay in badan oo adeegyo horumarineeda oo tajabala in dakhliga lagu fuliyey. Taa cagsigeedana waxaan iyadana aan hubnaa oon sheegaynaa oon leenahay shacabka deegaanka waan idinla qabnaa in intaasoo mashaariicood ay u baaqdaan dakhli la lunsado oo shaqsiyaadka soo ururinaya ay lunsadaan, balse laga gudbi doono oo iyada hadda wadooyinkeedii la hayo, oo hadda isbedelkii ugu dambeeyey caasimadda laga bilaabay. Shaqaale fara badan oo dakhliga caasimadda ahaa baa qaarkoodna shaqada laga fadhiisiiyey, qaarkoodna tababaro capacity building loogu sameynayo, ethicska dakhliga loo ururiyo iyo akhlaaqiyaadkiisa lagu barayaba hadda maalin dhoweyd ay maamulka magaalada Jigjiga iyo xafiiska dakhliga oo iskaashanaya ay u fureen. Marka intaasoo mashaariic baa, walaal Cabdifitaax, oo lagu fuliyey oo inaguba marakannahay. Intaasoo mashruucna waxay u baaqdeen muwaadinkoo bixin waayey iyo soo ururihiiyo musuqay. Marka taasna waxaan dhihi karaa labada caqabadoodba haddii aynu iskaashano oo kaa soo ururinayana uu arrimahaas maaragtay uu xaaraan u arko, dhulkiisii uu khaayime u arko, khaayinu wadan isku arko. Hadda wadan waxaan umalaynaya inay China ahayd, wadan waxaa jira hadduu qofku corruption lagu qabto la toogtaba, gebigiisaba waa la dilaa ama la daldalo, waa Chinaha. Marka halka wadamada qaarkood qofku inuu wax musuqo oo weliba haddana waxa uu musuqayaa kala duwana, dakhligii qofka maskiinka ah laga soo ururiyey ee maaragtay sida rafaadka uu ku keenay, ninka taa afka usii dhiganaya horta Ilaahay buuba kaasi wax ag dhigtay. Laakiin haddana inaga ahaanka shacab ahaana inaan inaga laftigeenu la halgano oo farta ku fiiqno, oo waxaa loo baahan yahay dowladduna ay sharciyo adag ka soo saarto. Haddii kale waxaa imanaysa markaa halbacaad lagu lisay inuu dadaalkii shacabkeenu noqdo. Marka intaasaan kusoo koobaya.